Caawa mar kale gudaha xerada Xalane waxaa laga soo warinayaa xaalad culus. Keliya halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xaalad quusa ayaa laga soo sheegayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Saaxiibkii Axmedoobe waa uu ka haray Deni, laakiin hadda xaalad culus ayuu wajahayaa. Siyaasiyiin aad u badan ayaa caawa garab iyo dhiirigelin u muujinaya, laakiin warka lasoo sheegayo ma aha mid sahlan. Maxaa ka soconayo gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho? Maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa? Waa aan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeediyey eedeymo culus kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii ay ugu tageen Shariifka Cabdiqaadir Cusuble iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ah murashax madaxweyne saddexdoodaba. Kulan maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo fashil kusoo idlaaday ayaan ku hayaa. Dowladda Turkiga waxay beenisay inay Soomaaliya geysay nidaam difaac. Soomaalidu waa iska faanaan oo keliya, Turkiga laakiin wuu ceebeeyey. Midowda Yurub wuxuu ka soo jawaabay baaqii dowladda, wuxuuna ku yaboohay 63 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Yaa la siinayaa 63-ka milyan? Soomaalidii 7.2 milyan oo ka mid a waxay wajahayaan xaalad daran. 1.82 milyan ayaa caruura oo gaajo wajahaya. Galmudug markii ugu horreysa waxaa laga soo wariyey in gaajo loogu geeriyooday. 3 xilli roobaad oo isxigtay ayaysan roobabkii di'in. Xaaladda dalku waa culus tahay. Siyaasiyiintii weli tanaasul ma hayaan. Ra-isul Wasaare Xamse war ku saabsanaan ku hayaa. Qodobadaas oo dhan eegaynaa. Soo dhowo haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka kale like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, waynu ku tegi doonaaye, madaxweynaha Puntland iyo Xalane iyo waxa ka soconaya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la yeeshay hoggaanka ururada siyaasadeed ee ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhegeystay hoggaanka ururada, waxa uuna ka dhegeystay aragtiyo iyo talooyin wax ku oola oo ka saabsan horumarka nidaamka doorashooyinka dadweyne, xoojinta dimuqraadiyadda iyo kala qaybsanaanta bulshada ee arrimaha siyaasadda. Kadib fashilkii wadahadallada dowladda iyo mucaaradka ayaa Xamse kulankiisii ugu horreeyey oo madax bannaan uu maanta Muqdisho markaasi kula yeeshay ururada madax bannaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumaddu ay ka go'an tahay dhegeysiga dhammaan daneeyayaasha siyaasadda dalka si loo helo aragti midaysan oo lagu wajahayo amniga dalka, arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dowlad dhiska. Xamse oo shaqaalaha xafiiskiisa afur u sameeyey 2 habeen ka hor ayaa wuxuu sheegay inuusan jirin qof bini aadana oo weligii dhibaatay ama dhibaato ka tirsanaya uusan ogeyn, si ku talagala ugu geysta. Hadda ogow, xukuumadda uu ka tirsan yahay dhulalka dadkay burburiday, xukuumaddii waajibaadkeedii qaar way ka soo bixi weyday oo laba wasiir ku xigeen iyo wasiiru dowlaha maanta baarlamaanka isku feeray. Waxaad ogtihiin Fiqi iyo raggii waqooyi ka soo jeeday Puntland inay Facebook isku caayeen iyagoo golihii wasiirada ka tirsan. Ninka shaqadiisii sidaa u gabay baa ku dhahaya ma jirto qof Soomaaliya ah oo aan weligay dhibaateeyey. Waa halka Soomaalidu ay tiraahda ninka gaba raacista waxaraha ayay geela u dirataa Soomaalida. Calaashaan qof waxarihii joogay ee ardaaga reerka ilaalin waayo, haddii la yidhaahdo geela oo maalinkii 40 ilaa 50 kilomitr daaq u doonta, habeenkiina ka soo hoyaado ayaan u diranaya haddaad tiraahda ka war. Waa sidaa oo kale Xamse wuxuu ku leeyahay dad ma dhibaateeyo, laakiin xukuumaddiisii ayaa dalka dhib ku ah. Maalinna kama hadlayaan burburinta dhulalka danta guud ee lagu takrifalayo, ee ganacsatada loo garbaduubayo, dadka masaakiinta ee birimageedada ah. Sidoo kale dalka abaaraha ka jira, wuxuu leeyahay afuraan shaqaalahayga u sameynaya. Shaqaalo midka ugu yar $700 uu qaato wey. Dadka xafiiska ra-isul wasaaraha ka shaqeeya kan ugu yar 700 oo qaata, kuwa kale kumanaanay qaataan. Maxay uga baahan yihiin afur aad u samayso? Kumanaankaas waxay ahayd baa la yidhi in booyado biyo dhaamina loogu sameeyo dadka waayey biyaha iyo baadda. Galmudugna markii ugu horreysaba maanta waxaa looga dhawaaqay xaalad macluula, waxaana ku geeriyooday aabba da'ah oo warbaahinta dowladdu ay shaacisay inuu geeriyooday gaajo. 2026 qaaja oo dhimanayaan dadka Soomaaliyeed oo aabbahaasi da'daa wuxuu u geeriyooday gaajo sida la sheegay. Xukuumadda Dan Qaran waxay ku hoolan tahay marka dhammaystirka doorashooyinka tooska ah sida ay iyadu ku doodeyso, iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka iyo kuwa golayaasha deegaanka iyo wax kabeddelka dastuurka. Qodobadii Xasan unbaa u muuqda. Xamse haddaad maqasho waa Xasan oo inta taagan, Xasanna haddaad maqasho waa Xamsa leeyahay. Waa saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow oo 3 sano iyo 6 bilood wada shaqaynaya, ka horna ahaa macalin iyo ardaygiis. Xamse wuxuu ka mid ahaa ardayda Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi Xasan oo lagu eedeynayo mooryaameyn, qabyaalad, eex, musuq maasuq iyo nin jeclays iyo qaraabakiil, Xamsihii la soo shaqeeyey berigii waxbarashada ilaa yowmina haada, ma ninkaabaa janno rabaa leeyahay. Si kastaba Xamse kulankan ula qaatay Ururada bulshada rayidka wuxuu imaanayaa xilli ay fashilmeen dhowaan wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo Golaha Mustaqbalka, markaasi oo fashil kusoo dhammaaday. Golaha Mustaqbalka ayaa xudunta ismariwaaga kale aragduwanaanshaha laba dhinac waxay ku sheegeen inay tahay dastuurka iyo sidoo kale markaasi doorashooyinka. Labadaas qodob ayay ahayd waxa ugu badan ee laysku fahmi waayo. Geesta kale, caawa xaalad murugsan ayaa laga soo warinayaa xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Doctor Deni ayaa tan iyo 10-kii February dhowr iyo toban maalmood, 16 ilaa 17 maalmood qiyaastii, ku sugan caasimadda Soomaaliya, isaga oo qeyb ka ahaa wadahadaladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ugu socday Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaaliga ee fashil kusoo dhammaaday. Saaxiibkii Deni ayaa Xamar ka baxay. Isagu marka wuxuu dareemayaa cidlo, sababtoo ah markii hore raggan ciidamo aada u badan isku garab haysteen, way is ilaalinayeen, Xamar way isku ilaalinayeen, wayna iska ilaalinayeen. Waa nin reer Muqdisho ah Dani, oo degmada Howlwadaag ayuu dabcan ku dhashay, waa ciyaal Xamar, laakiin siyaasadda ayaa kala fogeysay dabcan isaga iyo dowladda. Waxa uu kulan la qaatay ninka uu dhalay caalimkii Soomaaliyeed ee ahaa markaasi Macalin Nuur Maxamed Siyaad, wiilkiisa murashax madaxweyne Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad, oo maanta madaxweyne Xasan Maxamuud isaga iyo Shariif ay u tageen. Waxay madaxweynuhu ugu tageen wadahadal. Waxaa la rabay in xaaladda dalka ay kala hadlaan, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud never, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Guryihiina ku laabta, cid aan u tanaasulay haba yaraatee ma jirto." Yidhi: "Doorasho waan qabanayaa, dastuur waan bedelayaa, sidaan doonaan wax yeelayaa, mana idin joojinaya," ayuu si cad u yidhi. Xaaladda dalka ayay tani sii walaacisay. Marka murugo iyo uurkutaalo hor leh ayay Soomaaliya galaysaa, inkastoo aynan jeclaysanayn sheegidda warkan annagu laftirkeen, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Haddana madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu diiday wax kasta oo tanaasula, sida la xaqiijiyay. Shariifka, Cabdiqaadir Cusuble iyo wadaadkan ama wadaaddiimeedkan murashaxa madaxweyneah way iska soo laabteen iyagoo wax natiijo ah aan kala kulmin madaxweynaha. Waxay ahayd in madaxweynuhu ugu yaraan oo markaasi sida farba farta xigtaa lagu xiraayo, maadaama raggan loogu daray inay ku beel yihiin oo Hawiye ay wada yihiin oo ay markaasi Muduloosi yihiin oo ay isku yihiin beesha Abgaal, waxaa la islahaa ugu yaraan dhaqankuna uu ixtiraamayaa, Shariifna waa madaxweyne hore, Cusublana waa walaalkii, culimadana diidi maaye, bal Xasan dhinaca ha lagu dayo. Dani baa marka arrinkaas ka soo shaqeeyey, oo Dani iyo waxaa kulmay Khaliif Cabdiqaadir Maxamed, aan idhahda Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Markaasi waxaana uu soo gaabiyey safar uu ku joogay magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina, isagoo bishan Ramadaanka halkaas acmaash ku gudanayey. Markii wadahadalkii burburay waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Xasan, bal haddii adigu aad nagu dhaanto oo uu kaa wara yeelayo, maadaama nin wadaad diimeedana uu ku dhalay, siyaasina aad tahay, bal la kulan." Salaasadiyuu yimid 24-kii bisha. Isla markiiba wuxuu la kulmay Dani, waxa uuna isku dayay inuu xaaladda sida ay tahay u galo, laakiin Xasan waxaa lagu tilmaamay macangag siyaasadeed, waa uu diiday inuu tanaasulo. Ninka la yidhaahdo Dani halkiisaasuu isaga jiraa, ololo doorasho wax u muuqda ayuu wadaa, laakiin wararkii qaar aan helin waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan uu dib ugu laaban doono magaaladiisii Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, dibna haddana mar kale uu qorshaystay in ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeynna, Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay in 63 milyan oo dhaqaale ah ugu deeqay Soomaaliya oo wajahaysa xaalad abaareed oo daran. Deeqdan ayaa loogu talagalay gargaar bini aadantinimo si loo taageero bulshooyinka ugu nugul ee ku kala nool Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xaaladda dalka abaartu gaartay heerkii ugu halista badnaa, ayna sii xoogeysanayso maalinba maalin ka dambaysa. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay 63 milyan oo markaasi xaalad gargaar oo bini aadantinimo ah si loo taageero bulshooyinka ay sameeyaan colaadaha socda iyo barakaca ka jira Soomaaliya, iyo sidoo kale abaarta sii xumaanaysa iyo kororka sicirka cuntada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Yurub ama Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Gargaarkan waxaa fulin doona hay-adda bini aadantinimo ee ka howlgasha ee markaasi ama ka howlgalayaasha la aamini karo ee Midowga Yurub.
Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajahi doonaa haddii la yidhahdo caatifad kuma wajahi. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa.
Waa xaqiiqo jirta in la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa. Siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto iyo hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusayso aan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa. Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka helay lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliyeed inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya. Dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn mayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay idin saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha, laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha. Mar walba tallaabada aan qaadayno tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadayno mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baana. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashano, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixino.